Ugu dambeeyey ee TV-ga madaxa bannaan ee Oromia Media Network. Warka waxaa idinla socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Deegaanada ku xeeran magaalada Jinacsani weli waxaa ka soconaya weeraradii maleeshiyada Liyu Booliska. Shalay gelinkii hore maleeshiyada Liyu Boolisku waxa ay weerar ku soo qaadeen deegaanada Orda oo 20 kilomitir u jira magaalada Jigjiga, waxaanay fooda isdareen dad beera falata ah. Halkaasi waxaa ku dhex maray dagaal qadhaadh oo socday saacado kooban. Saacado kooban kadib maleeshiyada Liyu Booliska waxaa laga dilay shan askari, waxaana laga furtay laba qori. Qaar ka mida beeralayda ku dhaqan degmada Orda ayaa noo sheegay in laga dhaawacay dhinacooda afar qof oo lagu magacaabo Faysal Yaasiin, Cabdilaahi Mawliid, Jamaal Cabdi iyo nin lagu magacaabo Xasan. Dhinaca kale, isla shalay gelinkii dambe maleeshiyada Liyu Boolisku waxa ay weeraro gaadmo ah ku qaadeen tuulooyinka Amoole, Qaaliga Warasayo iyo Kala Roga. Qaaliga Warasayo waxa ay ku dileen oday da'a oo lagu magacaabo Zakariye. Kadib waxa ay dabqabadsiiyeen meydkiisii. Allaha u naxariistee Zakariya Ibraahim iyo Cabdilaahi Xasan. Isla dagaalkaasi waxaa ku dhaawacmay nin lagu magacaabo Nuur Cismaan. Dagaalka ka dhacay Qobo Biiqe waxaa lagu dilay Daahir Maxamed Xasan iyo nin aan la magacaabin, waxaana ku dhaawacmay Axmed Saay Cali. Halkaasi oo uu dagaal xoogani ku dhex maray maleeshiyada Liyu Booliska iyo dad reer miyi ah oo isa soo abaabulay. Lama sheegin wax dhimasho iyo dhaawaca. Muddo sanad iyo 7 bilooda maleeshiyada Liyu Boolisku waxa ay gubeen 1070 guri. Labada dhinac waxaa ku dhintay kumanaan shacaba iyo maleeshiyaad iska soo horjeeda. Hay-adaha u dagaalama xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch oo ka dayriyey gabood fallada ka dhacaya Jeel Ogaadeen. Hay-adaha u dagaalama xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa ka dayriyey gaboodfallada ka dhacaya jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen oo ay u geystaan maleeshiyada Liyu Booliska ee sida milatariga u tababaran. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ee uu fadhigoodu yahay New York ayaa eedeymo u soo jeediyey ilaalada xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen oo ah maleeshiyada Liyu Booliska in ay u geystaan shacabka iyo maxaabiista xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Warar sir ah oo laga duubay mas-uuliyiinta Jeel Ogaadeen ayaa sheegaya in ay ciqaab kala duwan u geystaan maxaabiista oo inta badan lagu eedeeyo in ay yihiin ONLF. Gaar ahaan dumarka xidhan ayaa loo geystaa kufsi baahsan. 200 oo maxbuus ayaa lagu xidhaa hal maqsin oo loogu talagalay 50 qof. Maxaabiista ma helaan inta badan xukun maxkamadeed iyo cadaalad midnaba. Qaar ka mida maxaabiista ayaa la xiraa 10 sano ilaa iyo 18 sano. Jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen waxaa ku xidhan dhowr iyo toban kun oo qof oo maxaabiis ah. Maxaabiista badankoodu ma oga mana yaqaaniin waxa loo haysto. Maxaabiista waxaa soo qabqabta maleeshiyada Liyu Booliska, iyaga ayaana jirdilka ugu badan u geysta. Warbixinta waxaa lagu soo daabacay jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen sanad kasta waxaa ku dhasha boqolaal caruura. Dumarka maxaabiista ayaa ku umula jeelka gudihiisa iyaga oo aan helin daryeel caafimaad. Marka qaar waxaa dhacda in hal meel la isugu keeno dhammaan maxaabiista iyaga oo qaawan, kadibna karbaash lagala daalo si loo cabsigeliyo. Dembiyada ugu waaweyn ee ka dhaca jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen. Dembiyada ka dhaca jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen waxa ay soo bilowdeen sannadii 2011 ilaa iyo 2018 oo ku beegan xilligii la aas-aasay maleeshiyada Liyu Booliska. Markii ay hay-addu warbixinta soo saartay, xukuumadda dhexe ee Itoobiya ayaa ku tallaabsatay in ay erido dhammaan ay jeesha Itoobiya. Haddaba, mar wax laga weydiiyey Wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Idris Ismaaciil Cabdi ayaa ku tilmaamay warbixintaasi in ay tahay been aan sal iyo raad toona lahayn oo lasoo dhoobdhoobay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa baarlamaanka Itoobiya hortiisa ka qirtay in ay yihiin dembiilayaal dhammaan ururka TPLF iyo ciddii la shaqaysay oo aan anigu ugu horeeyo, ayuu yidhi. Cafis ayaan weydiisanaynaa shacabka Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Tigraay ayaa xaqiijinaya in qabqablayaasha dagaalka ee siyaasadda looga adkaaday ay ku tala jiraan sidii ay u soo abaabuli lahaayeen dibadbaxyo waaweyn oo liddi ku ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Qabqablayaasha dagaalka ayaa qoonsaday geedi socodka siyaasadda Doctor Abiyi oo booqasho ku tegay wadanka Eritrea si uu u soo afjaro colaadda gaamurtay ku dhowaad 20 sano. Warbaahiyayaasha ugu afka dheer gobolka Tigraay ayaa soo daabacay sawiro iyo erayo liddi ku ah geedi socodka siyaasadda xukuumadda dhexe ee Itoobiya, waxaanay ku baaqeen in ay kala hortegi doonaan dibadbaxyo ballaaran, geed gaaban iyo mid dheerna u fuuli doonaan sidii ay u joojin lahaayeen waxaa haatan ka soconaya gudaha Itoobiya. Qoraal lagu soo daabacay isla goobta ayaa xambaarsan halkudhegyo. Qoraalka lagu soo daabacay isla goobtaasi ayaa xambaarsan halkudhegyo ka turjumaya in dagaalka hidde iyo dhaqan ay u leeyihiin dadka reer Tigraay, haystaana hubka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, qabqablayaasha dagaalka ee gobolka Tigraay waxa ay ka ladi waayeen ereya ka soo yeeray Isayaas Afaweerki oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya inuu yahay geesiga qarniga ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley oo raaligelin ka bixiyey qaladaadkii uu galay muddadii uu xilka hayay. Guud ahaan golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laftarkiisa ayaa cafis weydiistay shacabka qaladaadkii ka dhacay muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka ayaa qirtay in uu jiro qaladaad badan oo ka dhacay muddadii uu xilka hayay. Madaxweynaha ayaa daaha ka rogay caqabadihii ugu weynaa ee deegaanka haystay in ay ahaayeen Getachew Asafa oo ahaa madaxa sirdoonka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa daaha ka rogay caqabadihii ugu weynaa ee deegaanka haystay in ay ahaayeen Getachew Asafa oo ahaa madaxa sirdoonka Itoobiya oo nagu qasbi jiray, ayuu yidhi, shaqooyin aan macquul ahayn. Madaxweynaha ayaa sheegay Getachew Asafa in uu faragelin qaawan ku hayay deegaanka Soomaalida Itoobiya muddadii uu xilka hayay. Waxa uu ku eedeeyey cabsigelin, hanjabaad, cagajuglayn, khayaano iyo dembiyo aanu qofku gelin oo dusha looga tuuri jiray. Faragelinta qaawan ee uu Getachew Asafa ku hayay deegaanka ayaa gaadhay, ayuu yidhi, in uu keligii rabitaankiisa ugu soo magacaabo deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley ayaa xusay in dalka Itoobiya uu ka jiro isbeddel ballaaran oo la taaban karo muddada 100-ka maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha talada kasii degaya ayaa xusay in ay soo dhoweynayaan baarlamaanka wadanka Itoobiya oo meesha ka saaray qodobka dhigaya in ururka ONLF uu yahay argagixiso. Wadahadalada dhowaan uga furmay wadanka Eritrea jabhadda ONLF iyo xukuumadda dhexe ee Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nageyle Borana ayaa sheegaya in ay weeraro laxaad leh kusoo qaadeen maleeshiyada Liyu Booliska ee deegaanada Nageyle Borana. Maleeshiyada wax iska caabinta ayaa sheegaya in ay gaashaanka u daruureen maleeshiyaadkaasi weerarka soo qaaday ee loo yaqaano Liyu Booliska. Maleeshiyada wax iska caabinta ayaa sheegaya in ay weerar laba geesooda ku soo qaadeen deegaanka Ariiro iyo Jaaqum, waxaanay ka dileen lix ka tirsan maleeshiyada wax iska caabinta, waxaanay dhaawac u geysteen sideed qof, halkaasi oo ay kala kulmeen wax iska caabin xooggan.
Maleeshiyada wax iska caabinta deegaanka Jaamuq ayaa sheegaya in ay ka furteen maleeshiyada Liyu Booliska afar bam iyo 23 AK. Dhinaca kale, maleeshiyada wax iska caabinta deegaanka Jaaqum ayaa sheegaya in ay cagta mariyeen maamulkii hore uga dhisnaa halkaasi ee taageerada ballaaran u hayay ururka TPLF. Maleeshiyada wax iska caabinta oo ka kooban qabaa'ilka Guji, Booran iyo Gabre ayaa weerar midaysan ku ekeeyey maleeshiyada Liyu Booliska oo weeraro isdabajooga ku hayay deegaanada Nageyle Boorana. Maleeshiyada deegaanka Ariiro ayaa iyana sheegaya in ay gacanta ku dhigeen laba PKM badi dalool iyo toddoba AK. Deegaanada ay ku hardamayaan maleeshiyaadka iska soo horjeeda waxa ay ku yaalaan xuduudaha kala badha saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka Itoobiya oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan dhammaan amniga xuduudaha dalka. 10-kii Julaay 2018 waxa ay u tahay Soomaalida Itoobiya maalin taariikhiya. Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kooban kumanaan qof ayaa ku soo xoomay jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen. Dadka badankooda ayaa raadinayay dad ka maqnaa ku dhowaad 20 sano. Xukuumadda dhexe ee Itoobiya ayaa amar ku bixisay in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku sugan kililka. Dad badan ayaan arag eheladooda ku dhowaad 20 sano. Jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen waxaa ku baraarugay dhammaan bulshada caalamka. Jeelka ayaa ahaa Big Hell Jeel Ogaadeen oo ah cadaabaha adduunka. Cabdi Iley ayaa maalintii ciidda soon ka sii daayay dhowr qof, wuxuuna ku khudbadeeyey: "Laga bilaabo maanta Jeel Ogaadeen waxaa ku hadhay toddoba qof oo gacan ku dhiiglayaala." Wuxuuna yidhi: "Alle mahadii, waxaan ka dhigi doonaa masaajid iyo madarasad wax lagu barto." Jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen hortiisa waxaa lasoo dhoobay baabuurta yaryar, kuwa dhexe, baajaaj, kuwaasi oo siday cunto iyo biyo loogu gurmanayo maxaabiista, iyaga oo doonaya in ay ka qayb qaataan gelbinta maxaabiista. Maxaabiista ku xidhan Jeel Ogaadeen ayaa u badan dad reer miyi ah, xoolo dhaqato iyo dad laga soo qafaashay wadamada jaarka ee sida Somaliland, Puntland, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo Kenya. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International, Red Cross ayaa beesha caalamka ku wargeliyey tacadiyada ka jira jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen. Hudheel ku yaala caasimada Finfinne oo uu ka qabsoomay laba shir oo iska soo horjeeda. Warar xogogaala oo naga soo gaaray caasimada wadanka Itoobiya ee Finfinne ayaa sheegaya in hudheelka weyn ee Friendship uu ka dhacay laba shir oo iska soo horjeeda. Shirarkaasi oo ay kala hogaaminayeen ururweynaha mucaaradka ee Dulmidiid iyo maamulka Jigjiga ee DDSI. Wargeyska Reporter ayaa kusoo daabacay boggiisa koowaad, wuxuuna noqday kuwii ugu akhriska badnaa ee caasimada Finfinne. Labada kooxood ee iska soo horjeeda waxaa dhex maray dagaal gacanka hadala, waxaanay dhaawaceen. Labada kooxood ee iska soo horjeeda waxaa dhex maray dagaal gacanka hadala, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo lagu magacaabo Ibraahim. Dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray indhaha. Baraha bulshada ee dalka badankooda ayaa lagu soo daabacay in uu hudheelka Friendship uga socdo kulan iyo wada xaajood odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Dulmidiid. Wargeyska Reporter ayaa qoray in wafdiga DDSI shirkii ugu dambeeyey ee qurbaha ay kusoo qabsadeen shirka oo loogu talagalay sidii loogu carqaladayn lahaa kulanka odayaasha dhaqanka. Mucaaridka ku sugan caasimada wadanka Itoobiya ee Finfinne ayaa ku eedeeyey maamulka DDSI in ay ku hayaan weeraro isugu jira hanjabaad, afduubyo dhicisoobay, iyaga oo garab iyo gaashaanba ka helaya ururka TPLF ee siyaasadda looga adkaaday. Wararka Waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayey aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxaa inaga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxa aanu idinkaga tegaynaa.